Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii wa axibaa'i, walaalahay iyo walaalada Ilaahay dartii aan u jeclahay aan halkan saaxiibada ku nahay bartan Facebooka. Ilaahay jalla wacalaa, walaalayaal, ayaa mahad iska leh. Ilaahay jalla wacalaaga inoo nimceeyey ee wax walba ina siiyey ayaan u mahadinaynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadla insha Allahu tacaala faa'iidada ay leedahay qofka in Ilaahay jalla wacalaa markuu xanuunsado wax loo bixiyo iyo markuu maaragtay xasada ay aad u xanuunsan yahay. Maanta waxaan arkaynaa, walaalayaal, in maaragtay qofkii naga xanuunsada meel walba aan la tagaalayno. Hindiya la geenayaa, Malaysia la geenayaa, Turkiya loo qaadaya. Markay lacagtu iyo dhaqaaluhu kasoo dhammaado ayaa la dhahayaa, bal maantana qur-aankii aan saarno. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Nebigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, daw ma garanaysaa kuwiina buka, daawuu mardaakum bisadaqa, daawuu mardaakum bisadaqa, daawuu mardaakum bisadaqa. Kuwiina buka sadaqada maaragtay ku daweeye. In yar insha Allahu tacaala xadiiska faa'iidadiisa waxaan doonayaa qiso yar oo maaragtay sheekh caraba iga sheekeeyey oo weliba maaragtay khuruuj aan wada baxnay. Wuxuu dhahay, hadda ka hor waxaa dhacday nin dhakhtara oon saaxiibo nahay oo waddanka Masar u dhashay ayaa waxaa laga helay, ma garanaysaa, xanuunka la yidhaha sardaanka ama kansarka. Ilaahay jalla wacala ha inaga ilaaliya, Ilaahay inaga iyo muslimiinta dhanba ha ka wada ilaaliya. Inta qabta ee Ilaahay jalla wacala xanuunkaa la kulmantayna, Ilaahay ee dhakhaatiirta u jiifta ee muslimiinta Soomaalida meel walbaba Ilaahay jalla wacala ha ka shaafiyo. Saa daraaddeed ninkii dhakhtarka ahaa wuxuu sameeyey, ninkii magaranaysa carabka wuxuu iga sheegay, nin saaxiibanahay oo taajira oo Ilaahay jalla wacala saaxibulmaal ah oo Ilaahay xoolo iyo dhaqaale siiyey ayaa ma garanaysaa ee xanuunkaasi ku dhacay. Hindi maxaa la geeyey, Ingiriisku tegey. Markuu Ingiriiska tegey dhakhtar baa baaray. Dhakhtarkii markuu baaray wuxuu yidhi, ma garanaysaa, qalliin deg deg waya wadnaha kaaga dhacay. Marka qalliin deg deg aan rabnay inaan sameyno, waana khatar. Marka insha Allahu tacaala muddaa kuu qabanayna, soo dardaaran dee garanaysaa wadankii iyo waddankaagii tag, wixii dhaqaalihii hantii kuu yaalla iska soo maartay. Marka wuxuu yidhi, niyow, intaan qalliinka gelin isagaa codsaday, bal dhaqaalahaygii iyo maanta hantidaydii inaan maarata cid kusoo ogaadaan doonaya. Wuu soo noqday, Masar buu yimid. Mar alaali markuu Masar imaaday waxaa dhacday in ma garanaysaa uu ma garanaysaa xaafadii tegay, uu maarata ka qariyey, laakiin uu ma garanaysaa wixii hanti iyo dhaqaalihii iyo uu dee si dardaaran maarata uu sameeyey. Maalmaha ka mid isagoo ma garanaysaa xeebta maarata meel xeeba lugeynaya oo iska lugeynaya oo maarata intuu gaari soo qaatay xeebta iska maarata halka jimicsi sport u jooga, wuxuu arkay islaan maskiina oo maaragtay aad iyo aad aad iyo aad maskiin oo ah oo ma garanaysaa lafaha iyo qashinka lasoo tuuray maarata guranaysa. Islaantii buu dabagalay, wuu ka naxay. Markuu dabagalay maaragtay wuxuu arkay lafihii intay dhaqday iyo wixii oo dhan intay dhaqday inay maaragtay dab saartay. Wixii oo dhan ay intay wada dhaqday bay dab saartay. Kadib wuxuu arkay inay ma garanaysaa cuntadii dabka saaray. Markuu dabka saaray ayuu la hadlay, wuxuu ku dhahay, walaashay, maxaa dhacay? Waan ku daba socday muddo dhan baan ku fiirinaya, waxaan maxaa maarata qashinka usoo guratay ilmahan yarar? Islaantuna meel guri oo buul ah oo yar ayaa dhowr ciyaal agoon oo ma garanaysaa labadii dhalayba shil baawur ay ku dhinteen ayay ku haysaa. Kabacdi waxaa dhacday ninkii maaragtay naxdintii uu ka naxay, wuxuu yiri, walaal, waxaan iska daa, ina mari. Uu kaxeeyey meel kawaan u geeyey ama meel saribada la yiraahdo. Kabacdi ma garanaysaa qofkii hiliblaha wuxuu ku yiri, gabadha waxay doonto hiliba sii, anigana maaragtay kaarkiisa intusay buu yiri, ma garanaysaa waxaa doontan aniga maaragtay xilligaa doontan ay maaragtay bishiina xilligay rabto bisha dhan ha qaadato, mar walba xilliga usoo baxda ha qaadato. Kabacdi wixii uu sameeyey ninkii sidii ayay ku dhacday hawshii. Islaantii miskiinta ahayd sidii bay maaragtay halkii uga qaadan jirtay hilibkii carruurtii magarata uu ka biil buu u sameeyey, uu ka warqabay maaragtay, uu Ilaahay dartii buu ugu sadaqeeyey, uu naxariistay. Muddo kadib muddadii waa gaadhay. Xaggii markuu tegay waxaa dhacday ninkii dhakhtarkii markuu xaggii tegay inuu ninkii Ilaahay jalla wacala xanuunkiiba laga waayay oo Ilaahay jalla wacala shaafi ka dhigay. Xadiiskaasi waa iska magaranaysa. Kadib markuu soo noqday wadankii, waa caafimaad qabtaa baa la yidhi. Wadankii kusoo noqday ee xanuunkii laga waayey, nin sheekh oo imaama oo ayay magaranaysa wada fadhiisteen. Saasaa dhacday buu yidhi, sadaqa miyaad bixisay buu yidhi. Haa. Markaasuu yidhi Nabigu sal ly slam wuxuu dhahay, daawow mardaakum bisadaqa, kuwiina buka xanuunka la tacaalaya sadaqada ku maartay ku daweeye. Sidaa daraaddeed walaale waxaan boorinayaa maartay oo maartay halkan caawa usoo magaranaysa codkayga rabaa inaan maartay ku sheego, Ilaahay jalla wacala, walaalayaal, ummadda wixii buka ha inoo caafiyo. Balse walaalayaal, Ilaahay jalla wacala yaqiinta intaan iska dhisno, qofka inaga xanuunsanaa ee Ilaahay jalla wacala xanuun ku keeno, xanuunka Ilaahay baa keena. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi, aladii khalaqanii fahuwa yahdiin waladii huwa yudcimunii wayasqiin waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Marka insha Allahu tacaala qur-aanka aan ku akhrino, Ilaahay jalla wacala aan u barino, sadaqa aan u bixino. Lacagta faraha badan ee dhakhatarada meelaha la geenaya haddii qofka loo sadaqeeyo, Ilaahay jalla wacala inuu ka boodsiyaa laga yaabaa. Marka insha Allahu tacaala mawduucan wuxuu ku saabsan yahay caawa insha Allahu tacaala, daawuu mardaakum bisadaqa, kuwiina buka.
Insha Allahu tacaala waxaa lagu daweeyo, ha lagu daweeyo sadaqada. Marka aad aragta inaad xanuunsan tahay, wax kugu sadaqada bixi. Lianna nabigu sal slam wuxuu yidhi: "Asadaqatu tudfi", waxay magaranaysaa qadabatu rabb. Sadaqadu waxay magaranaysaa demisaa carada Rabbiga. Mana jirto shay naguma dhaco. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir baa ile. Shay idinku dhaca ma jira Ilahayna, maadaama marka shayga aan kasbanay oo inagu aan kasbanay caro ee laga yaabo ina Ilaahay jala wacala uu maarata nagu imtixaamay ama hawl kaleba ay tahay. Marka waa Ilaahay jala wacala cadhadiisa waxaa burinaya oo deminaya waa sadaqada weyaan. Sidaa daraaddeed maan kuwiinaya maarata kuweena walaal hoos isku fiirino. Adduunyadu waxba ma aha, qiimo male, aakhira weyn. Wa ina lanaa alaakhirata waluula. Ilaahay jala wacala baan garata adduunka maxana wax yar weeyaan, aakhira weyn. Nabigu sal alay wasalam mar walba wuxuu nagala dardaarmay aakhira weeyaan. Sidaa daraaddeed walaal, waxaan ku boorinaya walaalahay muslimiinta meel walbay joogaan adduunka, qofka walaalkeena muslimka bal arrinkaa tijaabiya, hala tijaabiya wakaas. Qofkii muslim ee xanuunsan sadaqada badan ha loo bixiyo, qur-aankana ha loogu hormariyo. Qur-aanka in badan ha lagu akhriyo, qur-aanka ha lagu akhriyo, qur-aanka Ilaahay jala wacala waa inoo caafinaya insha Allahu tacaala. Muslimiinta inta bugto dhan Ilaahay ha caafiyo. Wax alaala wixii maaragtay magaranaysaa intaan garanay, inta asxaabi, inta ehli, inta qaraabo, dhammaan wixii walaalahay naga buka Allah inoo caafiyo. Sidaa daraaddeed walaal, insha Allahu tacaala, daawuu mardaakum bisadaqa. Mawduucan waa saas waay. Kuweena buka aan sadaqada ku daweyna. Nabiga alayhi sal slam u sadaqe, sadaqa badan ha loo bixiyo dadka, weliba sadaqa xoog leh. Ma aha sadaqa maaragtay sadaqada maaragtay shilinka iyo waxaan markaa ma aan jeebkeena ka bixi, sadaqo xoog leh oo addoon Ilaahay ka farxisa. Waxaa dhici karta in Ilaahay wax kuu dhiibay oo Ilaahay jalla wacala maalku siiyey oo qof ehelka, hooyada ama walaasha ama ahelka ama xaaskii lagugu imtixaamay. Marka bal qof walaalkaayo inta aan haysan, guriba haysan ama jaarkiiba ama xaafad markaaba ay ka dansan tahay, aad uga farxiyo carruurta maarata ama carruur agoona maaragtay raashin u qaad oo wax culus oo sadaqa si un maaragtay sadaqa waxba waxay sadaqaba sadaqaday ka sii weyn tahay yaa Ilaahay jalla wacala looga sii dhawaada. Maalinka Uthmaan bin Cafaan wax walba maaragtay 700 oo awr iyo intaasoo faras uu keenay, waa kii Nebigu sal slam: "Ilaahay oo anugu Cuthmaan raalli baan ka, Ilaahu raalli ka noqo." Xataa ma garanaysa Cuthmaan wuxuu gaadhay sadaqadii iyo khayrkii Ilaahay jalla wacala ma garanaysa ay ku manaystay in maaragtay malaa'igta Ilaahay ka xishooto. See waan uga xishoonayn buu Nabigu dhahay sal ly slam, rajulun yastaxihu lmalaa'ika, qof ay magaranaysaa malaa'igtuba ka xishoonayso. Sidaa daraaddeed walaalayaal, sadaqada aan ku dadaalno nafteena iyo maalkeena iyo aakhiradeena. Waxaan ku badbaadaynaa waa Ilaahay jalla wacala macrifadiisa iyo inaan ma garanaysaa xadhigga Ilahay si fiican u qabsano. Naftayda iyo naftiina taqwada Ilaahay baan u dardaarmayaa. Arrinkaa mawduucana insha Allahu tacaala walaalayaal aan maaragtay ku dadaalna insha Allahu tacaala. Qur-aankana, qur-aanka xoogga aan saarno, qur-aanka akhriskiisa, qur-aanka ummadeena aan ku akrinay naga bugta insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed walaa insha Allahu tacaala mawduuc yar oo goobgooban oo insha Allah baraarujin iyo maaragtay qofka muslimka, wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin buuna Ilaahay leeyahy. Qofka mu'minka maaragtay wanaagga waxbay u taraysaa. Yaan isku boorin doonaa insha Allahu tacaala, aan soo gudgudbi doonaa video yar oo kooban oo cod ahaana. Marka insha Allahu tacaala kanaalka waa walaalkiin Maxamed Amiin baa iska leh insha Allahu tacaala. Facebook magaratahay Maxamed Amiin ku qoran tahay, Maxamed Amiin Axmed Cabdullaahi Abshir waa Facebook walaalkiin. Magaraysa kanaal YouTube-na waa leeyahay, Maxamed Amiin ku qoran tahay insha Allahu tacaala. Noo sii faafiya, like iyo share, comment insha Allah.